Marka dowladda Talyaaniga ahayd way yaaban tahay. Warqadan halkan ka muuqata Talyaanigaa soo saaray. Waxay leeyihin, "Walaalayaalow, xaggee u socotiin?" Waxay leeyihin, "Walaalayaalow, waddanaa leedihiin, Soomaaliya layidhaha, khayraadaad leedihiin, waddankiina maanta dowladnimadiisa waa soo noqone, intay u socotiina?" Leeyihin Soomaalidii. Digniino kala duwanay soo saareen. Waxay yidhaahdeen, "Iska jooga waddankiina, markaa baxiisiinna nidaam ku baxo oo qof shaqo u socda iyo qof caafimaad u socda iyo waxaas fiisa waa la siin karaa, laakiin qoysas caruuro wata, ilmo dhalinyaro oo qaangaar ah oo keligood socda oo fiisa Shangahaya wata, xaggee u socdaan?" Talyaaniga waa gar dhigtay, waa gartiis. Ugu dambeynna waa joojiyey fiisihii dalkugalkii Soomaaliya. Warbixin dheer ayaan idinkaga hayaa joojinta dowladda Talyaaniga ee joojisay fiisihii dalkugalka Shanghai. Sida warqadda halkan ka muuqata ee aad ka arkaysaan, dowladda dalka Talyaaniga ayaa joojisay fiisahaasi. Sababaha loo joojiyeyna waan idiin sheegi doonaa iyo waxyaabaha cadcad oo Talyaanigu uu ka andacooday halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo maanta aan idiin hayaa war kale oo hadda soo dhacay oo ah Etoobiya oo Maraykanka u gudbisay dalab ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Etoobiya sidaa og tahay, yacni xaaladdu waa ku xuntahay, xaaladdu waa ku xuntahay. Wargeysyada Bariga Afrikana waxay ka hadlayaanba in diblomaasiyaddii Etoobiya looga adkaaday gebi ahaanba, waa looga adkaaday, waa looga adkaaday. Maxay marka dalabkan muxuu yahay? Muxuu yahay dalabka Maraykanka ee u gudbisay? Muxuu yahay Abiy Axmed dalabkan uu soo gudbiyo Maraykanka u sheegay? Muxuu noqon karaa? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Bartayda YouTube ayaad igala socotaa, Maxamed Tolman. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe siiya fadlan, channelka kusoo biira. Muuqaalada waxaa arkaysaa dad tiro badanaa fiirsanaya, laakiin subscriberska iyo dadka isoo raacay aad u yaryihiin. Iyo cimaamada oo isoo dhaweeya. Awal Facebook ayaan wararka idinkugu soo gudbin jirnay, sidoo kale Facebookiina waad igala socotaan, Maxamed Tolman. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa arrinta la xiriirta Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxa ay la xiriirtay Maraykanka, sida war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay sheegayso. Dowladda Etoobiya ayaa qaaday tallaabo horleh oo ku aadan damaceeda ku aadan ciidamadeeda kasii jooga gudaha dalka Soomaaliya. Sidaa ogtahay, diblomaasiyaddii waa looga adkaaday, dhinacaas waa lagu kala baxay. Soomaaliya cimaamadeeda waa soo qaadatay, waa ka soo tagtay, way ka adkaatay. Hadda marka Etoobiya waxay u noqotay dhinaca ATMIS iyo Midowga Africa. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, ninka lagu magacaabo Atekese Salasi, oo la kulmay Catherine Molly Pace oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha Africa wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, gaar ahaan in Etoobiya si gaara loo farmuuqo oo la yirahdo Etoobiya sintu ka cambaarlintay intaasoo wadana meesha nabad ilaalinka ah, in iyaga farta lagu fiiqo, la yirahdo nooga baxa wadankeena, ma rabnay dheh, annaga yaan farna lagu fiiqin, dadka meesha joogaan la midnahay, Ugandaan la midnahay, Kenyaan la midnahay, waxaan la midnahay Burundi, waxaan la midnahay, maxaa la yihahdaa, Nigeria, wadamadaas o dhan la midnahay. Inta annaga farna lagu fiiqo oo wadankaana wax badan ay naga galeen, in ka baxana la yiraahdo nama qabatayna, walaalayaalow nagala hadla. Maraykankay u qoor dhiibteen. Waayahay, waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid aan macquul ahayn, iyada oo ay Soomaaliya joogaan in ka badan 15 wadan oo arrimaha nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Meesha mushaara laga qaataa, nabad lama ilaaliye. Kolley Soomaaliya waa is ognahay. Marka waxay leeyihiin, annagana dee meeshii yaana laga saaran oo yaana jiscinkana laga goyn, meesha waxbaan ka helnaay. Marka sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in la tixgeliyo dadaalada joogtada ah ee ciidamada Etoobiya ay kula dagaalayaan kooxaha argixisada ah, iyaga oo markaas xusay inay dagaalo adag galeen, ciidamo badan kaga dhinteen. Wasiirka oo ka warbixiyey kulan uu la yeeshay kaaliyaha arrimaha Afrika u qaabilan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa xusay in ay isla garteen in la sii wado dadaalada socda ee ku aadan soo afjaridda xaaladan, oo wuxuu yidhi xaaladan in lasoo afjaro, in Etoobiya Soomaaliya laga saaraya filinkaas in lasoo afjaro ayaan rabnaa buu yidhi, oo mar dambe aan la maqlin. Isagoo hadlay wuxuu yidhi, waxaan labadeena xaqiijin in muhiimadda ay leedahay in markaasi lasii wado in Etoobiya iyo ATMIS ka sii mid ahaato, meelna aan looga saarin. Sidaa daraaddeed meelna inaan looga saarin ayaan kala hadalnu yiri, oo farmuuqada naga daayo. Hadalkan ayaa kasoo aadayay oo la filayay in dhammaadka ciidamada ATMIS ay ka baxaan Qayb ka mid a Soomaaliya, iyadoo Etoobiya ay noqon doonto dalka ugu horeeya ee markaasi Soomaaliya ay farmuuda in laga saaro dalkeeda, maadaama ay duulaan kusoo qaaday badaha Soomaaliya. Arrintani lama oga sida ay markaasi dowladda Soomaaliya uga jawaabi doonto. Waayahay, qodob waa kaas. Waxaynu u gelaynaa qodobka xiga. Annaga haddaan Soomaali nahay, horta dad socdaala oo safar ayaan nahay, mar walba safaraan nahay, adduunka socdaan ku jirnaaba. Kii nabad hela, deegaan hela, waxbarasho firiya hela, caruurtiisa wax u baranhayaan, la dejiyo, waxaa arkaysaa subax dambe isagoo meel heblaayo jooga oo macna darro un isaga socda. Arrintii Soomaali iyadoo sidaas marka horeba ahayd ayaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ka shaqaysay in fiisayaasha Yurub la fududeeyo, wadamada Yurub ay tixgeliyaan baasaboorka Soomaaliga, gaar ahaan inaanan la dhibin dadka diblomaasiyiinta ah ee dowladda federaalka ka socda, inaanan far lagu fiiqin, in garoomada iyo eeraboorada markay yimaadaan, garoomada diyaaradaha dheh, waa isku mide, in la soo dhaweeyo, in loo fududeeyo safarkooda, in bahalada guduudan loo goglo. Qofka baasaboorka guduudan wata Soomaaliga ah waa qof mas-uula ama serviceka wata, sidaa daraaddeed laguma dhibi kara safarka ayay ahayd. Hase ahaatee, sida dowladdan dambe ay u timid, dad baa waxay odhan doonaan, "Maxaa dowladdan Dan Qaran wax looga sheegaya?" Wixii caalamka uu sheegay annaga waa sheegaynaa. Annaga wariyaalaan nahay, waa madax bannaan nahay, cidna ma hoos tagno, waa sheegaynaa wixii jira. Sida dowladda Dan Qaran u timid, waxaa la arkay ummad dhan, waxaa la sheegay caruuro reer dhan oo safraya oo alaabtooda wata oo baasaboorka Shangahay wata ayaa la arkay baa la yidhi, oo Talyaaniga u socday iyo Sweden. Talyaaniga marka waxay leeyihiin Shangahay qof mas-uul oo dowladeed oo shaqo dowladeed u socdaa loogu talagalay fiisahan ee caruuro. Dowladdii Talyaaniga waxay leedahay, annaga walaalayaalow fiisahan waxaan ugu talagalnay dad service ah oo dowladda u shaqeeya oo aqoon kororsi u socda oo shirar caalamiya u socda yaan ugu talagalnay, ee iguma aanan talagelin caruuro iyo reero guurahaya oo safra. Iska jooga waddankiina, jooga, dowladnimadiina waa soo hagaagaysaa, waddankiina iimaansaday leeyihin. Talyaaniga way yaaban yihiin. Warqad ka soo baxday dowladda dalka Talyaaniga ayaa maanta waxaa lagu sheegay in dowladda Talyaaniga ay ka walaacsan tahay safarada iyo qulqulka dad aada u tiro badan oo wata baasaboorada serviceka ah ee Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen, waxaa markaasi aanu ka baqaynaa inay dadkan kusoo dhex dhuuntaan tiradooda darteed dadka argagixisada, kuwa burcadbadeeda iyo kuwa tahriibka iyo weliba dhoofinta dadka ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed Talyaanigu gebi ahaanba waa joojiyey, raalli ahaada, Talyaaniga gebi ahaanba waa joojiyey fiisahaas. Hadda kadib safaaradeenna magaalada Nairobi waa joojisay yidhaahdeen. Tan Muqdisho oo awal processka soo xareyn jirtayna hadda kadib wax process qaban doonto ma jirto. Walaalayaal, iska jooga waddankiina la yiri. Soomaalidana waa iska tabtaas, waa iska dhiiqeeyeen. Baasboorkaas waa loo ogolaa in lagu safro, laakiin waxaa loo ogolaa dadka serviceka. Hadda maadaama la yiri dad aan service iyo dowladnimo iyo waxaas aan ka tirsanayn oo yaacayaa la arkay, Talyaaniga go-aan u gaaray. Waa dowlad horumarsan. Waxay yidhahdeen waan joojinay. Warar kale oo warbaahintu ay qoraysana waxay sheegaysaa in dalal kale la filayo inay kusoo biiraan oo ay qaadaan dhabaha Talyaaniga uu qaaday oo ah joojinta fiisaha Shanghai lagu magacaabo ee dalalka Yurub oo dhan lagu maro. Maxay kula tahay? Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.